نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، إخوة الإيمان، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, labadeennii khudbadood ee horeynu ka soo gudubnay waxaynu isku xasuusinay oo aynu kaga soo hadalnay si kooban ahmiyadda iyo qiimaha towxiidku leeyahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala la keliyeeyo iyo fadliga iyo thawaabka ku jira. Khudbaddeennan insha Allahu tacaala iyadana waxaynu isku xasuusinaynaa shirkiga, dembi Ilaahay laga galo dembiga ugu weyn uguna khatarsan, iyo markaa waxa weeye qaybihiisa hadba intaynu ka gaadhno Ilaahay subxaana wa tacaala inaga garansiiyo. Isweydiintuse waxay tahay horta marka hore shirkigu muxuu yahay? Jaclu shayin min xuquuqi illaah wa khasaa'isihi ligayrih. Waxaa shirki la idhaha sida culimmadu markaa waxa weeyaan iyagoo aayaadka iyo sunnada ka soo dheeganaya ay ku fasireen Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa iyo waxyaabaha Rabbi gaarka u leeyahay oo cid kale la siiyo ama wax laga siiyo. Waajibka koowaad ee addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku addoonsaday waa towxiidka iyo keliyeyntiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wa acdamu maa nahaa canhu washirku billahi tabaaraka wa tacaala. Waxa u weyn ee addoommaha looga digay waa shirkiga weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka waxa uu ku yidhi fii suurati Alancaam: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a. Waxaad ku tidhaa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, kaalaya dheh, aan idinku dul akhriya, guudkiinna ku akhriyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka xaaraantinimeeyey. Muxuu ugu soo horraysiiyey, ugu soo horreeya? Anlaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaydaan cid kale la caabudin, la wadaajin xaqiisa, cid kale aydaan waxba ka siinin. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda kelidii, ha una shariig yeelina baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ay fii xaali kownikum tacbuduuna Allaha tacaala waxdah laa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cid kale ha la wadaajinina weeye, waxba ha ka siinina. Shirkigu wuxuu noqday dembiga dembi ugu weyn Oo arrintaasi maxay saa ku noqotay? Bal u fiirso arrimahan. Annahu min akbar alkabaa'ir waalmuubiqaat almuhlikaat, dunuubta kuwooda u waaweyn weeye, waxyaabaha lagu halaagsamo ayuu kow ka yahay shirkigu. Xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Bakrata radia allahu canh, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? War ma idinka warramaa dunuubta kuwooda u waaweyn? Ma idinka warramaa? Soo jeestoo baraaruga buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer buu ku celiyey. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow haa bay idhaahdeen. Qaala: alishraaku billaah wa cuquuqu alwaalidayn. Wa jalasa wa kaana mutaki'an. Alaa wa qowlu zuur. Qaala: famaa yazaalu yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Wuxuu ku soo horraysiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam alishraaku billaah, Ilaahay loo shariik yeelo, xaqiisoo Rabbi subxaana wa tacaala cid kale lala wadaajiyo. Markaasa haddana waxaa ku xiga oo uu ka dambaysiiyey cuquuqulwaalidayn, labada waalidoo caaq lagu noqdo. Zamankan iyo wakhtigan aynu joognana aad bay u badan tahay. Markaase haddana wuxuu uhi: alaa wa qowlu zuur, waa markhaati beenaalaha, waxa weeyaan qowlu zuurka. Markaasuu ku celceliyuu ku celceliyey ilaa aanu idhaahna bay idhaahdeen saxaabadu, aalmu iska aamusa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa caddaynaya oo inoo muujinaya khatarta iyo markaa waxa weeyaan shirkigu halka uu taagan yahay, ambiyada oo ah kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaa, Ilaahay ugu jeclaa, Ilaahay ka doortay, ayaa naftooda uga baqayay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam iyo Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam labadooduba waa laba khaliil oo darajada khaliilnimada gaadhay. Labadooduba shirki bay naftooda uga baqayeen. Qur-aankaa Ilaahay kaga warramay Nabiyullaahi Ibraahim oo leh: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, isagoo Ilaahay baryaya. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Waa Nebi Ibraahim calayhi salaam oo aynu garanayno derajada iyo mansilada uu taagnaa, isagoo gacantiisii shariifka ahayd ula tegey asnaamtii iyo markaa waxa weeyaan suwartii markaa ay caabudayaan aabbihii iyo tolkii, ayuu gacantiisa degada kaga dhigay oo uu jajabiyey. Isagana waa qabteenoo manjaniiq bay saareenoo dabkay ku tuureen. Ummaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay Nebi Ibraahim mid markaa waxa weeyaan wanaag oo dhan hormuud ku ah ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku sifeeyey. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala mid ka soo baxay ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhammaystiray. Wa Ibraahiimu aladii waffaa. Haddana naftiisa ayuu markaa waxa weye shirki uga cabsanayaa. Ilaahu beledkan waxaad ka dhigtaa buuhi beled aamina oo xasiloon oo deggan. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, aniga iyo wiilasheedana waxaad naga durkisaa cibaadatu alasnaam, inaannu markaa asnaamta caabudno. Rabbi inahunna adlalna kaiiran min annaas, Rabbew in badan oo dadka ka mida waxay sabab ugu noqdeen inay markaa ambadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa cid kale u tiiriyaan. Nebi Ibraahim baa ayaa ka baqaya. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa Bukhaari adabka ku soo saaray, waxaa ka mid ah ducooyinka ku ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, innagana ina baray: Allahuma innii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclamu waastakfiruka lima laa aclam. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa inaan kuu shariik yeelo. Allahuma innii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam, anoo garanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa ka aanan garanayn kiisa yaryarna Ilaahu kaawana waan kaa magan gelayaa. Inaan kuu shariik yeelaan Rabbow kaa magan gelayaa. Ilaahay buu magan gelayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Balo fiirso, waxaa laga yaabaa qofku inuu qunyar iska idhaahdo: shirkigaad ka hadlaysaan waa maxay? Dadku waa muslimiin. Ambiyadii iyo hormuudkii ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aanka iyo sunnada lagaga warramaya iyadoo markaa naftooda uga baqaya. Ibraahimu Taymi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: waman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahiim, balaayada shirkiga laydhaa ayaa ka aamin noqonaya Nabiyullaahi Ibraahim waxa weeye dabadii. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay Nebi Ibraahim oo u dardaarmaya iyo Yacquub oo wiilashoodii ambiya u dardaarmaya, tawxiidkay u dardaarmayaan, keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacaala bay u dardaarmayaan, toosnaan iyo Alle inay hayinu noqdaan bay u dardaarmayaan. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub yaa baniya ina Allaha istafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nebi Ibraahim iyo Yacquub wiilashoodii bay u dardaarmayaan, diintana Ilaahay idiin doortay, Idinkoo Alle subxaana wa tacaala keliyeynaya oo Alle u hoggaansan mooyay geeridu inoo idiin iman. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaq ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Ma goobjoog baad u ahaydeen baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Nebiyullaahi Yacquub markay geeridu ku soo xaadirtay, isagoo markaa u dardaarmaya wiilashiisii oo le maxay? Maa tacbuduuna min bacdi, aniga gadaashay, aniga dabaday maxaa caabudaysaan? Maxay ku tiraabeen? Tawxiidku ku tarbiyadeeye bay ku tiraabeen. Nacbudu ilaahak, ilaahagaannu caabudaynaa bay idhaahdeen, wa ilaaha aabaa'ik, aabbayaashaa ilaahooda, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq intaba ahaa, oo ah maxay? Ilaahan waaxida, ilaah keliya, wa naxnu lahu muslimuun. Annana waxaanu nahay kuwo Ilaahay keliyeynaya, u toosan Rabbi subxaana wa tacaala hayinu ah. Hormuudkii ambiyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya oo dardaarankoodu kaa yahay, naftoodana shirki uga baqaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimka wuxuu ka warramay Nebi Ibraahim oo ka beri noqday ehelkiisii iyo markaa ciddii cid ugu dhoweyd oo shirkiga dartii markaa waxa weeyaan ay la yimaadeen sababtiisa kaga beri noqday. Ku dayda baa la leeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, tusaale ayuu idin yahay, kaga dayda tan. Qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiim waaladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa bura'aa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Tusaale wanaagsan baa idinku sugan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xaqiiqanimo Nebi Ibraahim iyo ciddii isaga raacdee rumaysay markii ay yidhaahdeen, ay qoomkoodii markaa ay ku yidhaahdeen, beri baannu idinka nahay idinkiya waxaa caabudaysaan Ilaahay sokodii tabaaraka wa tacaala, waannu ka gaalownay annagu, dhexdeennana cadho ayaa muuqatay iyo cadaawad iyo caloolxumo abadan weligeedba, ilaa goorma? Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa Rabbi subxaana wa tacaala kelidii markaa aa keliyeysaan oo Alle subxaana wa tacaala a rumaysaan. Waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uga baqday shirkiga safwatu markaa waxa weye ummaddii hormuudka u ahayd ummadaha, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga cabsaday. Xadiidka markaa Imaamu Axmed uu soo saaray, rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa shirku alasqar? Qaala alriyaa. Nacuudu billahi min alriyaa, Ilahay naga badbaadiyo. Waxaan idinka cabsi qabaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo waxyaabahaan idinka cabsi qaba ka mid ah shirkiga yar. Markaase waxa shirkiga yar waa kee? Shirki baan idinka cabsi qabaa shirku lasqar. Wamaa shirku lasqar? Waa maxay shirkiga yar bay leedahay? Waa istusnimada buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inuu cid qofku cid kale markaa waxa weeyaan cibaadada Ilaahay caabudayo markaa waxa weye inuu istusiyo oo ismaqashiiyo oo xaggeeda markaa waxa weye inuu jalleeco. Waa ka mar kale sii caddeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Saciid ee marfuuca ah iyo Imaamu Axmed: alaa ukhbirukum bima huwa akhwafu calaykum cindii min almasiixi addajaal? Qaaluu bala. Qaala ashirku alkhafiy yaquumu arajulu fayusallii fayusaynu salaatahu lima yaraa min nadari rajulin ilayh. Ma idinka warrama waxyaabaan idinka cabsi qaba buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo markaa kaba khatarsan Masiixu Dajaal, kaa markaa waxa weeye fataanka ee Masiixu Dajaal laydhaa ee ummad badani markaa aakhiru zamanka ay ku fidnoobi doonto. Rasuulka Ilaahu haa bay idhaahdeen. Waa shirkiga qarsoon. Qofku cibaaduu isu taagaya, salaad buu isu taagayaa, salaaduu sii qurxinayaa, eegmo cidi markaa ay soo eegayso, isagoo cid markaa waxa weeyaan eegaysa markaa isu qurxinaya salaaddii ayuu sii qurxiyey, sunnayaasheedii buu sii dhammaystiray. Laba qaybood baanay u qaybsataa badhe culimmadu. Hadduu marka horeba cid gaara ula jeedo oo Ilaahay aan ula jeedin, dee taa layskuma haysto, iyadu waa shirki, shirkigii weynaa weeye. Haddii mise markaa waxa weeyaan cibaadada Ilaahay dartii marka hore uu galay oo dabadeedna markaa waxa weeyaan ciddan kalena uu istusinayo, waana taasna waa shirkigii yaraa. Hadduuse dadaalayo oo markuu shaydaanku qalbigiisa ku soo tuuro markaa naftiisa difaacayo, kaa waxa weeye dembi kama haysto, waa dadaalaya. Ikhwaani fillaah, waxyaabaha caddaynaya shirkigan iyo khatarnimadiisa waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala dulmi weyn. Ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi iyo gardarro weyn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Luqmaanulxakiim inankiisa markuu waaninayey: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Aabbo, wiilkaygii yaraayow, Ilaahay ha u shariik yeelin, xaqiisa cid kale ha ku lamaanayn. Dulmigu, shirkigu waa dulmi weyn. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay, isagoo Luqmaan markaa dardaarankiisa inoo soo gudbinaya. Dulmigana waxaa la dhaha culimmadu wadcu shay bigayri mawdicihi, shayga oo la dhigo meel aan munaasibkiisii ahayn, cibaadado cid aan Ilaahay ahayn wax laga siiyo, shirki weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Mascuud saxaabiga la dhaha, markay soo degtay aayaddani, arrintaasi way nagu adkaatay weli haddaanu saxaabada nahay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, kuwa iimaanka la yimid ee iimaankooda aan ku darin shirki ku dheehin, shaqa dalika cala almuslimiin. Aayaddani waa ku adkaatay oo culays bay ku noqotay markaa waxa weeye muslimiinta, ayuu leeyahay saxaabigaasi. Markaasay weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, ayunaa laa yadlimu nafsah? Oo mid annaga naga mid oo naftiisa dulmiin kuma jira, rasuulka ilah, arrintuusay noqonaysaa? Qaala: laysa dalik, inamaa huwa shirk. Alam tasmacuu maa qaala Luqmaan libnihi wahuwa yaciduh, yaa bunaya laa tushrik biاllah, ina shirka la dulmun cadiim. Warsaa maaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa tan arrin waxay ka warramaysaa, waa shirkigii bay ka warramaysaa. Luqmaan Al-Xakiim markuu inankiisa waaninayey, miyaydaan arag baa alla ayaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu aayaddan akhriyey: yaa bunaya laa tushrik billah, ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga iyo markaa inuu yahay dembi khatar ah waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah dembi weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay: waman yushrik billaah faqad iftaraa isman cadiima. Ka Ilaahay u shariik yeela been abuurad weyn iyo dembi weyn ayuu ku dhacay baa Rabbi yihi subxana wa tacaala. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxau ku sifeeyey addenbu alacdam, dembi ka ugu weynba. Xadiidka saxaabiga ku jira min xadiidi Ibni Mascuud, rasuulka su'aal baa la weydiiyey. Su'aalahay ay weydiin jireen saxaabada u fiirso, kama kacdadii halkay u dhimatay bay weydiin jireen. Maxaa la cunaaye, maxaa la cabaaye, sidee baa xil lagu gaadhaa? Su'aalahoodu taa umay badnayn. Maxaa jannada lagu galaa? Maxaa cadaabka lagaga badbaadaa? Maxaa Ilaahay addoomihiisa uu raalli kaga noqdaa? Maxaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommaha ugu dembi dhaafaa? Su'aalahoodu arrintan iyo kuwa la midka ayay ku ag wareegayeen. Ayu dembi acdam? Waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salatu slam, dembi Ilaahay laga galo maxaa u weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ilaahay inaad baalgeliso, ku baalgeliso Rabbi subxaana wa tacaala xaquu lahaa cid kale inaad wax ka siiso oo markaa nid iyo markaa waxa weeye shariik aad u yeesho. Maxaa ku xiga baa rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam? An taqtula waladaka khashyata an yakula macak. Waa ilmahaaga inaad disho adoo ka cabsi qaba inuu wax kula cuno. Bimacnaa adigoo faqri ka cabsanaya inaad ilmahaagi disho. Kuwa maanta aqoonta inoo sheegtay waa kuwa awlaaddoodii laynaya. Marna uurkay ka soo ridaa, waxa la laba uun baa la korsan karaa iyo xabad qura. Caalamka cunadii iyo cabbitaankaa ku yaraanaya, waa magarata weeyi. Maxaa ku sii xiga? An tusaanii xaliilata jaarik, gabadha jaarkaaga inaad ka sinaysato. Sina iyadoo mar walba xun, haddana waxay sii xun tahay ninka jaarkaaga ah ee xaqa gaarkaa kugu leh in markaa waxa weye ninku uu qofku ka sinaysto. Arrinta iyaduna markaa waxa weye u liidataa taasay tahay. Shirkigii buu ugu soo horraysiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Baadi fog iyo ambad fog ayaa Alla subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Bal adigu waxaad soo heshaa macsiyo ka mida macaasida la galo ama dembi ka mida dembiyada Ilaahay laga galo oo goodi noocaasi ku soo arooray abadan inaad ka soo heshaa nusuusta. Waa dembiga u weyn weeye. Maadaama dembiga u weynu yahay inta ugu badan in laga digo oo dadka loo caddeeyo oo qaybihiisa loo sheego oo leyla wa nahaara lala dul joogo ayay mudan tahay. Dadka qaar maanta waa sasayaan marka shirki laga hadlo ama tawxiid laga hadlo. Waar dadku waa muslimiino, way tukanayaane, isagoo tukanaya oo xajaya oo ducaysanaya oo waxa way soomaya oo salaadaya ayaa haddana shirkiga aan aamin looga noqon karin, uu shirki ku dhacaya. Waman yushrik billaah faqad dalla dalaalan baciida. Ka Ilaahay u shariik yeela baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, xaqiisa cid kale la wadaajiya, wuxuu ambaday ambasho iyo hallow fog ayuu kaasi markaa waxa weeyaan ambaday. Bal Alla subxaana wa tacaala waxuu ku tilmaamay tilmaanta ugu liidata ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku sifeeyey. Markaase Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: waman yushrik billaah fakaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu atayr aw tahwi bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Ka Ilaahay u shariik yeela waxa uu ka dhigan yahaba isagoo samada ka soo dhacay oo markaa waxay gorgorka iyo coomaadigu kala goostay ama dabayshu ay ku tuurtay fii makaanin saxiiq, meel durugsan. Qofka samada ka soo duula ee bahalaha duulaya ay kala goostaan, ma baaqi baa laga arkaya? Maya weeye. Ka ay dabayshu intay qaaday meel durugsan ku tuurtay ka war. Tusaale cajiiba Alla subxaana wa tacaala u yeelay.
Waxaa caddaynaya shirkiga iyo khatartiisa, waa dembiga qura ee hadduu qofku ku geeriyoodo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxay aanu ka dhaafin. Hadduu ku dhinto shirki isagoo Ilaahay u shariik yeelaya oo kaa ku dhex jira, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billah faqad iftaraa isman cadiima. Haddaanu ka toobadkeenin oo Alle subxaana wa tacaala aanu uga toobadkeenin, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaaf maayo. Dunuubta kale kuu doonana Ilaahay subxana wa tacaala waa ka dhaafaya, kuu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku cadaabaya. Aquulu maa tasmacuun waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala towfiiqih waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh addaaci ilaa ridwanih, sala allahu waslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, uma maa bacd. Walaalayaal, waa qaybsamaan dunuubtu, laba qaybood bay u qaybsamaan. Qaybi waa shirki, qaybina waa shirki wixii ka sokeeya. Oo shirkiga Alle wuxu uhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Qofka Ilaahay u shariik yeela, Rabbi subxaana wa tacaala kama dhaafa haddaanu ka toobadkeenin. Hadduu ku geeriyoodana jannadu waa ka xaaraantin, waa laga xaaraantinimayaba, waa laga qadinayaa jannada, sida Ilahay Qur-aanka ku tilmaamay. Iyo wax shirki ka sokeeyo oo wayakfiru maa duuna dalik, oo cidduu doono Rabbi subxaana wa tacaala u dhaafo. Dembi kastoo addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala kula kulmo isagoon ka toobadkeenin oo aan shirki ahayn, waa taxta almashii'a. In shaa, hadduu doono Ilaahay waa ka dhaafaya, hadduu doono Rabbi subxaana wa tacala waa ku cadaabaya, shirkiga mooyaane. Ila shirk fa innahu laa yuqfaru ila bitawba, laga dhaafi maayo haddaanu ka toobadkeenin. Waxaa caddaynaya shirkiga iyo khatartiisa, hadduu addoonku tukado, hadduu soomo, hadduu noloshiisa ku dhammaysto cibaado, uma sarafa sajdatan waaxida, wax yar oo ka mida cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii cid kale u leexiyo, camalkiisu waa buraya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau idhi isagoo la hadlaya, madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jiro, ambiyadiisaa Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya: walow ashrakuu la xabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday Alle u shariik yeelaan oo shirki la yimaadaan, camalkoodaa buraya. Qaar aanay suurtagal ka ahayn inay shirkiba la yimaadaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya oo ambiyadiisa ah. Cid ka sokaysa maxaad u malaysay? Si gaara Alle subxaana wa tacaala hadalka iyo khitaabka ugu wajahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Adiga iyo rusushii kaa horraysay waxaan u waxyooday baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, cidda shirki la timaad ee xaqa Ilaahay cid kale wax ka siisa, camalkeedu inuu burayo, kuwa guuldarraysta inay ka mid noqonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii caabud, Rabbina subxaana wa tacaala u mahadda. Xadiidka Salmaan Al-Faarisi rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, Imaamu Albani markaa isagoo mawquufa markaa uu tasxiixiyey, wuxuu ka warramay saxaabigaasi inuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: dakhala rajulu ljanna fii dubaab. Nin baa jannada sabab ay ugu noqotay duqsi, naartana sabab ay ugu noqotay nin kale inuu naarta galo. Oo see tola arrintaasi ku dhacday? Wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay weydiiyeen sida rasuulka ilah arrintaasi: wa kayfa dalika ya rasuula Allah? Mara rajulaani calaa qowm, laba nin baa soo maray buu rasuulku uhi alay slam, qoom bay soo mareen. Labadaa nin qoomka ay soo mareen, lahum sanamun laa yajuusuhu axad xataa yuqariba lahu shay-a. Qolo sanam caabudoo sanam leh ayay laba nin soo mareen. Sanamkaa cidda soo martaa ma dhaafto ilaa wax loogu dhowaado oo isaga markaa waxay ama loo gowraco ama loogu dhowaado, ma dhaaftaba. Laba nin baa markaa soo maray, waxay ku yidhaahdeen, mid ka mida waxay ku yidhahdeen: qarrib, sanamkan wax ugu dhowow, bal haddoo fiirso. Markaasaa waxau ihi ninkaasi: laysa cindii shay, oo waxba maba hayabe, maxaan ugu dhowaadaa, waxba ma haysto. Markaa waxay ku qaaluu lah, waxay ku yidhaahdeen: qarrib walow dubaaba, waar kola duksino aad gowracdo oo duksino markaa waxaway aad ugu dhowaato, dee wuxuun ugu dhowow, cidi dhaafi mayse. Duqsigiibuu soo qabtayba, ya duqsigiibiba faqaraba dubaaban, duqsibuu markaa waxa weeyaan ugu dhowaadayoo fakhalluu sabiilah, waa sii daayeen kaa isaga. Qaala fadakhala annaar, naartuu ku galay. Taa sanam buu duqsi u gowracay. Ilayn gowracu iyadoo waxyaabaha la gowracaya innaga shareecadeenna markaa waxa weeyaan ay tahay bahaa'imta iyo mayeedhaanka, cidda loo gowracayo gowrac cibaado ah oo dhowaansho ah oo weynayna Waa Alle subxaana wa tacaala. Salaaddii iyo gowricii baa Ilaahay xidhiidhiyey. Fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay subxaana wa tacaala u tuko una gowrac. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Salaadayda, qul ina salaatii wa nusukii, xajkayga, wa nusukii, gowracayga, wamaxyaaya wamamaatii, salaadayda iyo gowracayga, noloshayda iyo geeridayda intaba Ilaahay baa leh tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baan uga amar qaadanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga amar qaadanaya, cidna ugu shariik yeeli maayo. Kii labaad baa isnaa soo maray. Markaasaa maxay ku wa qaaluu lilaakhar qarib walow dubaaban. Markuu uhi waxba ma hayeedhe, waar kola duqsi ugu dhowaato. Markaasaa wuxuu uhi maa kuntu anigu ugu dhowaan maayo liuqariba liaxadin shay-an duuna Allahi caza wajal, shaynaba cid aan Ilaahay ahayn anu ugu dhowaan maayo, ama ha yaraade ama ha weynaade, ila cibaadadu waa xaq Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Qaala fadarabuuhu cunuqah, luquntay ka jareenba. Qaala fadakhala aljanna, jannadaanu galay. Bal adigu u fiirso, imisaa maanta laga yaabaa qof inuu sanad walba xoolo kaxeeyo oo dabadeedna qabri mid kale xabaashiisa uu dulgeeyo, oo marka aad tidhaa war xabaashu cibaado uma aha, meel cibaado ma aha, qof dhintay baa ku jira, isagaa loo ducaynayaa, camalkiisii baa go'ay. Haddaad sadaqadu bixinayso gurigaaga adigoo jooga bix, xilli gaara markaa waxa weeyaan iyo ciid iyo wakhti ha u samaysan. Mayane wuxuu ahaa ninkani weli siraata haye, haddaanu gowrici waayo xoolaha jabaya, wuu iwanjaafayaa, habeenkii buu soo gamaala gurdeeyaa, wuu ii yimaadaa. Waa dad badan baa maanta looga taaglayahayba. Gowracu sida salaadu cibaado u tahay, ee soomku cibaado u yahay, ee xajku cibaado u yahay, ee tawaafka kacbadu cibaado u yahay, ayaa ducaduna ay cibaado tahay, oo gowracu cibaado yahay, oo nadarku cibaado yahay, oo gurmadalabku cibaado yahay intaba. Idan walaalayaal, mowduuc waa khatarta ugu weyn iyo dembi ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga galo, waa ka ugu weyn weeye. Waa inoo socotaa insha Allahu tacaala qaybaha dambe qaybihiisa iyo markaa waxa weeyaan ayaynu insha Allahu tacala kusii dari doonaa hadba inta Ilaahay inaga fahamsiiyo tabaaraka wa tacala, inaga waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Allahuma acina cala dikrika wshukrika waxusni cibaadatik. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arzuqna qabla almowti towba wacinda almowti raaxa وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. إنك كنت اللهم سقيا رحمة ولا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.